Hoggaaminta gobolka, hoggaaminta degmooyinka gobolka City, aabbayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee saaka isugu timiday fagaarahan aan ku taageerayno isbeddelkii dalka ka curtay Magaabiit 24 2010-kii tirsiga Itoobiya oo hadda laga joogo muddo 6 sannadooda. Waxa aan marka hore leeyahay ama aan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan mar labaad u mahad celinayaa bulshaweynta, iyadoo aan ku jirno maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maantana aan soomanahay 27-kii. Bulshaweynta ku sugan degmada Shiniile qaybaheeda kala duwan ama qabalayaasha kala duwan ee degmada Shiniile ee saaka isugu soo baxay fagaarahan, waxa aan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad ugu soo baxdeen fagaarahan aan maanta ku taageerayno isbeddelkii dalka ka curtay Magaabiit 24 2010-kii. Sidaad wada ogsoon tihiin, dalkeenna Itoobiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Wakhtiyo waxaan soo marnay ummadda Soomaaliyeed aynan xaq u helin inay iyagu ismaamulaan, afkooga wax ku bartaan, afkooga isku maamulaan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay afkooda ku shaqayso. Isbeddelladii soo socday waxaa jiray muddadii ka horraysay isbeddelkan Magaabiit 24-kii 2010-kii curtay in nidaam laga hirgeliyey, haddana uu ku dheehan yahay faragelin oo hoggaaminta heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba aynan u madax bannaanayn hannaanka maamuleed, ama uu jirayey dad la yidhaah amaakaariyo oo guddoomiyaasha gobolladii iyo degmooyinkii madaxweynahaba hoos joogi jiray, waxa iyagu ogeyna aan qaban jirin, si dadbanna iyagu wax u maamuli jiray. Laakiin markii isbeddelkan uu ka curtay dalka 24-kii Magaabiid 2010-kii, laguna doortay ra-iisul wasaaraha dalka ee Doctor Abiy Axmed, waxaa runtii uu dalku qaaday waddadii horumarka, waddadii nabadgelyada, waddadii sinaanta, waddadii cadaaladda, waddadii maad aragteenay lagu gaadhsiin lahaa dalkan barwaaqo dhinac kastaba leh. Xisbiga Barwaaqo waxa uu meesha ka bixiyey kala qobqobnaantii siyaasadeed ee dalkeenna hadda ka hor uu ku jiray. Sidaad ogeydeen, 6 sano ka hor waxaa jiray xisbi la yidhaahdo EPRDF oo ay ku bahoobeen afartii deegaan ee ugu tunka weynaa dalka, sida deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreega, deegaanka Oromada iyo deegaanka Dhabuubta. Afartaasaa la odhan jiray Ihadhig ama EPRDF. Deegaamada waaweyn ee sida Soomaalida iyo kuwa la midkaana waxaa la odhan jiray soo raac ama agaar waxa loo yaqaano. Qaarna iyadaa talada soo goyn jiray oo noo soo dhaadhicin jiray, innaguna taladaa la soo gooyay ayaan fulin jirnay, miiska siyaasaddana waan ka maqnay. Laakiin isbeddelkii ka curtay dalka waxa uu xisbiga Barwaaqo ku guulaystay in uu dhanka siyaasadda, dhanka horumarka, dhanka amniga, dhanka maamulka suuban in guulo waaweyn uu ka soo hooyo. Waxaana tusaale inoogu fulan xagga siyaasadda. Shalay deegaamadii la odhan jiray oon innagu ka mid ahayn oo Soomaalida oo bannaanka joogay oo la odhan jiray soo raaca ma agaar ayaa maanta waxay xisbiga ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ahna madaxa xarunta guud ee xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, lehna awood ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa maanta miiska fadhiya. Taasna ma aha sheeko iyo brobagando la samaynaya, laakiin waa xaqiiqo dhaba oon isbeddelka 60 sano dhanka siyaasadda in xisbigu uu sameeyey furfurnaan siyaasadeed iyo dhammaan in waddanka Itoobiya loo wada sinaado, qowmiyadahoo dhanna ay miiska wada fadhiistaan, lana abuuro lana sameeyo dal la wada leeyahay, taladiisana laga wada tashaday, laga wada qayb galay, la wada fadhiistay miilka in lagu maamulo. Halkii shalay qaarna ay lahaayeen innagu soo raac baa tihiina bannaanka jooga la odhan jiray baa meesha ka baxday. Marka in isbeddelkaas curtay aan taageero oon garab istaagno oon haddaan Soomaali nahay horumarka Cadaaladda, furfurnaanta siyaasadeed, xorriyatul qowlka aan 6daas sano hellay sidii aan u sii xoojin lahayn waa inaan garab istaagno oon mar walbana safka hore innagu kuwa difaacay ee taageerta aan noqon. Saaad og tihiin, isbeddelku markuu ka curtay dalka waxaa jiray axsaab siyaasadeed oo dalka aanan soo geli jirin oo dalka dibaddiisa ku kala sugnayd goobo kala duwan. Xisbigu ama ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed marka uu xilka yimiday waxa uu ku dhawaaqay iscafin, iscafis wax la yidhaah. Dhammaan dadkii maxaabiista u xidhnaa arrimaha siyaasadaha ama kala duwanaanta afkaarta waa ooda laga qaaday. Kuwii dalka aan soo gelayna dhammaan waxaa lagu guulaystay inay dalka ay soo wada galaan, dalkooga ay fikir iyo afkaar waxay hayaan tale iyo tusaaleba ay dalka ku daraan. Taana waa guulaha ugu waaweyn ee uu xisbiga Barwaaqa soo hooyey, gaar ahaan madaxweynaha xisbiga Doctor Abiy Axmed uu soo hooyey wey. Xisbigu dadkii shalay aan soo geli jirin deegaankeennana haddii aan soo qaadanno, waxaan ku jirnay colaad, laba walaaloo Soomaaliyeed oo isdilaysa in duurka ku jirta, wixii oo dhan ayaa maad aragteenay qof walba inuu waddankiisii iyo magaaladiisii iyo degmadiisii uu ku soo noqdaa la sameeyey. Taasna waxay samaysay in meesha ay ka baxdo kala qoqobnaantii iyo in xirxidhnaantii siyaasadeed ay meesha ka baxdo. Waxa uu kaloo xisbiga ku guulaystay webiga Abbaay oo muddo badan taagnaa in la dhammaystiro, uu tarbaynadii ugu horreyna ay shaqada bilaabaan. Waxa ku guulaystay keliya waa xisbiga Barwaaqo. Doorashadii 2013-kii ka dhacday dalka waxay ahayd doorasho cadcad lehna, maad aragtee inay xisbiyadu si xora oo xalaal ay u tartameen. Doorashadaasna xisbigu waxa uu ku kasbaday kalsoonida shacabka, taas oo ilaa doorashada xigto uu xaq u leeyahay inuu xisbigu sii hogaamiyo talada dalka iyo ta deegaankaba. Marka waxaa muhiim ah inaan fahanno isbedelada iyo waxa aan ka dhaxallay isbeddelkii ka curtay dalka Magaabiit 24 2010-kii. Dhanka horumarka ka dal ahaan, waxyaalo badan shuruucihii dhanka dhaqaalaha ee xirxirmaa wax laga beddelay, dhaqaalaha dalka waxyaalo wax lagaga qabanayo waaweyn baa la sameeyey. Xagga siyaasadda dibadda, innagoo waddamada aan dariska nahay daris wanaaggiiyo walaaltinimada xoojinayna, ayaan siyaasaddii marka hore cadowga iyo walaalka ku salaysnayd ee qaarna waa cadow lo odhan jiray waddamada aan dariska nahay, qaarna waa sokeeye lo odhan jiray, ayaa meesha laga saaray, iyadoo dhammaan waddamada aan dariska nahay ay inoo yihiin walaalo daris aan wada nool nahay, rabnana xisbigu in aan gacmo annagoo iswada haysanna aan wada horumarro xagga dhaqaalaha, horumarka kaabayaasha kala duwan ee horumarka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxaad og tihiin in isbeddel ballaadhan laga gaadhay. Waxa uu kaloo xisbigu ku dadaalay in bulshadeennu ay iyadu isku fillaato, ay dhulkeeda wax kala soo baxdo, taasoo laga hirgeliyey barnaamijyo ay ka mid yihiin sida barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Ood og tihiin degmooyinkeenna gobolka City hadda ka hor sidii aynan ahayn dhanka wax soo saarka beeruhu, in hadda maanta bulshadu iyo xukuumadduba ay ahmiyad weyn siisay in dadku ay dhulkooda ku foorarsadaan, dhulkoogana wax kala soo baxaan, isku filaansho xagga damaanad qaadka cuntadana aan gaadhno oon xaqiijinno. Taasna waxaa hore noo horseeday waa xisbigeenna Barwaaqo. Marka xisbiga waa inaan mar walba garab istaagno. Xagga nabadgelyada, dhibaatooyinkii ka jiray meelo badan, tusaale ahaan dalka Eritrea, waad ogeydeen xaaladeennu iyo halkaan kala taagnayn. Ra'iisul wasaaruhu iscafintii iyo wixii dhacay in laga kala bogsado, la iskuna furaado waddamada dariskii iyo dalka gudihiisaba, xagga nabadgelyadana guulo aad u waaweyn buu ka soo hoyey xisbigu. Deegaankeenna haddaanu nimaadno, gaar ahaan gobolkeenna Cityna, mashaariico waaweyn oo horumarineed ayaa 6daas sano laga fuliyey. Waxaa ka mid ah hosbitaalka weyn ee hadda Shiniile ku yaalla. Maanta ka hor ama 6 sano ka hor maan haysan. Hooyada umulays ama hooyada dhibaataysan ee xanuunsan, dadka degmooyinka ka yimaada inta ugu badan magaalada Dirraba iyo meelo kale ayaa loo geyn jiray. Laakiin maanta waxaa xaqiiqa oo maragma doonto ah in dadkii Dirdhaba iyo deegaamada kale ay u soo adeegi doontaan hosbitaalka Shiniile, kaasoo lagu helo Adeegyo kala duwan oo caafimaad. Xagga waxbarashada, kulliyado waaweyn oo fara badan baa laga dhisay gobolka, kuwaasoo haddana lasii wadi doono. Xagga waddooyinka, sida aad og tihiin, waddooyin waaweyn baa gobolkeenna Harmukaale ilaa Jigjiga tan isku xidhaysa ayaa la sameeyey. Xagga galbeedka gobolka Sitina fiiro gaaraa loo yeeshay, dhul ay hadda ka hor dowladnimadu ay gaadhin oo waxba laga qaban ayaa hadda waddooyin ay dadku isku maraan la iskuna furo dadka ayaa laga sameeyey. Waxaana la sii xoojin doonaa in kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka la gaadhsiiyo meelaha aasaasiga ee uu shacabkeennu ku nool yahay, si ay dadku u helaan adeegga dowladda ay ka rabaan, loogana warqabo dadka iyo dhulkaba. Marka xisbiga Barwaaqo dhanka horumarka, dhanka amniga, dhanka siyaasaddaba furfurnaan weyn oo siyaasadeed ayuu gaadhay. Innaguna ka Soomaali ahaan waa inaan dareenno maanta halka aan taagannahay. Ra'iisul wasaarihii dalka ciddii ku xigtay maanta waa innaga, waa innaga. Innagaa madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga, innagaa xafiiskii xisbigee guud haysanna, innagaa maanta awood ra'iisul wasaare ku-xigeen ku hogaaminayna dalka. Marka taa dad aan ogolayn baa jira, taas dad ka soo hor jeedaa jira, taas waxaa raba dad bartay in hadda ka hor inay iyagu wax maamulaan, iyaga keliya inay wax qabtaan, iyaga keliya inay aqoonyahan yihiin, iyaga keliya inay dalkan u nixi karaan, ay wax gaadhsiin karaan, ay qaban karaan. Kooxo yar oo aaminsan baa jira. Marka kooxaha waa inaan la dagaalanno, afkaartaas khaldan wada, rabana inay kursiga ku qabsadaan awood ama qori inay ku qabsadaan. Xisbiga Barwaaqo waxa uu aaminsan yahay in kursiga lagu qabsan karo keliya doorasho shacab. Shacabku 2013-kii doorasho xalaaluu sameeyey ku doortay xisbiga, doorashadeeda kalena sidaasun doorasho cad oo xalaala inay dhacdo, ciddii shacabku uu doortana inay talada dalka ay qabato iyaa kama maarmaana. Waxaad og tihiin saamiga aan maanta ku leenahay dowladda federaalka maanta ka hor maan haysan, hadda ka horna ma jiri jirin. Xafiisyada arrimaha bulshada iyo xafiisyada yaryar maan soo dhaafi jirin, laakiin maanta meelo aad muhiim u ah, wasaaradda maaliyadda innagaa maamulayna, xafiisa kale investmentiga guud ee dalka ee dhaqaalahoo dhanna innagaa haysana, xafiisyo aad muhiim u ah. Saamigeennii intaas iyo in ka sarraysa inuu noqdo, waxa aan xaq u leenahayna inaan helno ayuu xisbiga Barwaaqo ku dadaalayaa. Taasna waa inaan innagu garab istaagno oon taageerno ra'iisul wasaaraha xisbigeenna Doctor Abiy Axmed. Ha waaro, ha noolaado, ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ha noolaado, ha noolaado, ha waaro, ha noolaado. Dowladdeenna iyo xukuumaddeennu ha waarto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ha noolaado, ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ha noolaado, ha noolaado. Madaxa xarunta dhexe xisbiga deegaanka Injineer Maxamed Shaale ha noolaado. Waxaan garab istaagannahay oon mar walba u taagannahay inaan taageerno xukuumaddeenna iyo xisbigeenna, wax aan haysannana inaan sii xajisanno ayaan ku dardaarmi. Waxa inaga maqanna innagoo isku duuban oo gacmaha is haysanna inaan wada raadsanno oo aan halkaa ka sii wadno ayaan ku dadaali. Ciddii ka soo hor jeedda fikiradaas ee wadda wixii shalay laga soo tegayna waa hawo tagto aan soo noqonayn, waa hawo tagto aan soo noqonayn. Halka aan maanta taagannahay meel ka sarraysa inaan tagno oon Soomaali ahaan xaq u leenahay inaan ra'iisul wasaaraha waddanka aan noqonno ayuu xisbiga Barwaaqa qabaa. Xisbigeenna waa inaan taageerno, xisbigeennu ha noolaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.